Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeeray shaqaalaha iyo dhakhaatiirta loo tababaray ka hortagga iyo la tacaalista xanuunka ka dilaacay dalka Shiinaha ee coronavirus oo dalalka caalamku dadaal ugu jiraan xakamayntiisa. Madaxweynaha oo uu wehelinayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo maareeyaha hay-adda duulista iyo madaarada ayaa kormeeray dhallinyaro ku takhasusay caafimaadka oo madaarka heegan ugu jira sidii ay xanuunkani uga hubin lahaayeen qof kasta oo ka soo dega madaarka.
Mudan madaxweyne, waxaanu kaaga mahadnaqaynaa mudnaanta aad siinayso daryeelka caafimaadka bulshada oo maantaba halka noogu timid. Backgroundkaagii markaan dib ugu noqdo, haddii dalka dagaal ka dhaco, hoggaanka dalka iyo resourceka dalka waxaa lagu jiheeyaa ciidanka. Hadduu cudur ka dilaacana, waa in lagu jiheeyaa caafimaadka. Taas waa qodobka koobaad oo iyagu leadka ma aha talada inaanu idinkala wareegayna, laakiin waxa weeyaan wixii resource loo baahan yahay in lagu jiheeyo. Hawshaan u diyaar garoonay waxaa idinka warramay wasiirka. Xanuunkan waxaa la yidhahdaa coronavirus 7, toddoba hore, lix hore maaragtay coronaviruskaasaa hore loo yaqaanay. Kani imikuu cusub yahay weli, waana cudurrada ka yimaada xayawaanka dadka u soo gudbaa. Sida ugu soo gudbaana waxa weeyaan ama xayawaanka viruska qabo oo la cuno oo aan si fiican loo karin, ama markay qalayaan ee handlingkooda samaynayaan uu ka soo raaco. Dabeetana markaa uu dadka u soo gudbo, wuxuu isu bedelayaa, wuxuu samaynayaa wax la yidhahdo mutation, inay dadku kala qaadaan. Lama hubo sourcekii. WHO director generalku shalay daraad buu diray team Shiinaha u diray, wuxuu soo baarayaa sourcekii uu ka yimid. Chineska dhakhaatiirtooda qaar waxay leeyihiin maska ayuu ka yimid, masaska ay cunaan, qaar fiidmeerta, qaar waxay leeyihiin meelaha kalluunka lagu iibiyo weli, laakiin taa lama hubo, lama xaqiijin. Caseska imika inta ay marayaan dunida waa ilaa 5000 ilaa 6000 oo qof ayaa cudurku ku dhacay. Dhimashadu waxay maraysaa oo u badan China 131, maxaa soo 131 ayay maraysaa dhimashadu. Innaga agagaarkeenna maxaa ka jira? Ethiopia dhowr qof bay oo China ka yimid ayay tuhmeen, laba diagnose garin weli, jawaabtii waxaa la sugayaa labka. Lama sheegin markaa inuu positive yahay, inuu negative yahay, laakiin way isolate gareeyeen, waxaanay u direen dhiigooda laysma dhaamee South Africa. Kenya iyagana laba saddex laba qof oo suspected jira. Waxaa shalay gelinkii hore maanaan haynin, laakiin gelinkii dambe shalay Imaaraadka afar qof oo China ka yimid oo family keliya ah oo fasaxa intii utiga soo noqday ayaa afartuba positive noqdeen oo lagu hayaa halkaa. Waa jaarkeeni. Maxaa haddaba innaga inoo yaallo? Ma aha, horta waa duray camal xanuunkani, waa sida durayga oo kale oo qofku wuxuu yeelanayaa qufac fara badan, wuxuu yeelanayaa xumad fara badan, naqaskaa marka dambe dhibaya. Haddii qofka uu xumad badan leeyahay, qufacna leeyahay, safarna uu ka yimid 14-kii cishe u dambeeyey meel cudurkaa loo aaneynayo uu ka yimid, waa la qabanaya, waa la haynaya, baaritaan baa loo haynaya. Haddiise uu intaa leeyahay aanu ka imanin meel loo tuhmayo cudurka, laysku mashquulin maayo. Waxaynu aynu u galno panicna meesha ma jiro. Cudurka ay isugu dhudhow yihiin kale waxaa la yidhaahdaa Middle East Respiratory Syndrome, waa dureygeel, waa dureygeela ku dhaca Sacuudiga. Maalin walba dad baa usoo dhaca, maalin walba de waynu xidhiidhnaayo, ganacsi baynu leenahay, xajkaynu tagnaa, waynu ka soo noqonnaa. Inkastoo innaga aynaan awoodii lahayn aynu ku baari lahayn inaynu qabnay in kale, laakiin haddana weli ma case inagu dhacay oo cudurkaa loo tuhmaa ma jiro. Insha Allahu kanayla soo gaari maayo. Tabaabushaha halka yaalla waxa weeyaan waa port of entryga, airportka. Inta wasiirku idiin sheegay, entry pointska ayaa hawsha hore laga qabanaya. Qofku markuu halkaa ka soo galo, isagoo lala hadal aan la taaban baa ayaa xumadiisa la eegaya. Ha mashiinka yar baa lagu eegaya, qaar ka casrisan waanu keeni doonaa. Mashiinka yar baa halkaa isagoo taagan saaraya, deetana temperatureka kuu sheegaya. Haddii uu safarkiisu uu ka yimid markaa meel laga shakisan yahay, Qolkaa yar baa la gelinayaa, waxaa laga qaadayaa interview. Haddii laga shakiyo, dee waxaynu u baahan nahay meel halkana inaynu isolation center ka samayno oonu ku talo jirno kolley in teendhooyin horta imika lasii dhigo. Mudane madaxweyne, waxyaalaha ugu badan ee naga hor imanaya waxa weeyaan magaalooyinka dalkaa dhami ya ma laha isolation center. Hargeysa isolation centerkeedu wuxuu ahaa buurteeda halkaa haleeya agteeda ahayd ee dalxiiska berigii hore loo sameeyey ayaa kaloorihii berigii hore noo ahayd isolation center waa la billiqaysto, waxba kama yaalaan. Meel kaloo isolation center ah ma jirto. Cudurkan oo kalena isbitaalada lama dhigi karo, waayo hawada lagu kala qaadayaa isaga iyo Ebolaha iyo waxaasoo dhan lama dhigi karo, because dadka kale ayuu saleynaya. Isolation center waa loo baahan yahay. Muxuu ahaa, cudurkii noo yimaado dadkaanu ku xarayno. Shaqaaluhu way tababaran yihiin, waxaa loo tababaray badidooda Ebolaha, dilaaca Ebolaha, waana isku miduun maaragtay ka hortagga cudurrada. Waxaa kaloo loo baahan yahay resource. Wasaaradda procedureka caadiga ee dee dowladdu miisaaniyadda iyo u bixisaa emergency-ga ma anfacayo. Waxaa loo baxayaa emergency saqda dhexe. Xalay kowdii baanu wada hadlaynay, wasiirkii iyo annagu wada hadlaynay. Saqda dhexe la odhanayaa baxa, dee waa inay meel resourceki yaallaa ay ku baxaan ay jiraan. Ma aha in la sugo uun, muxuu ahaa, procedureka caadiga ah, annagoo taa diidanayn, laakiin resource waa loo baahan yahay emergencyga dheeraadka lagu qabto. Imika waxaanu ka hadlaynaa un cudurkan, laakiin kuduudiyihii ya isna Jabuuti buu ka jiraa, Looyacadda wuu ka jiraa, xaggan bariga wuu ka soo yaraaday laftiisu waa mid fidaya kuudiyihii oo u baahan maxaa handlingkiisa iyo kahortagiisa iyo wax ka qabadkiisa. Wax ka qabad kaloo u baahnee dadka in la helo oo muxuu ahaa dee xumadda laga jabiyo, la daweeyo ayay u baahan yihiin. Marka hawsha meesha taallaa horta waa taa. Markuu qofku soo galo xumadiisaa la eegayaa, dhakhaatiir tababaran iyo dad tababaran baa jooga. Wax antisepticana waa la siinayaa dadku ay kusoo farxashaan intaanay gaadhin shaqaalaha kale. Concernkan ugu weyn waxa weeye waa China. Waxaa laga sheegayay saaka malaha iyo shalay waxay ahayd weeyaan dhowr iyo 11 meelaha annagoo weli u diyaar ahayn ardaydii China ka timida bay dhakhaatiirta ardaydeenii Somaliland dariska China wax ka bari inay soo galaan inay dhaafeen. Waanu trace garayn doonaa, manifestadooda raadin doonaa, magacyadooda raadin doonaa si follow up loogu sameeyo mar haddii magaaladii galeen. Loomana baahna in panic la sameeyo oo dadka laga khalkhal geliyo. Waa wax dee bini aadam waliba control karo. Bahalkan muddada incubation periodkiisa inta magaranaysaa uu ku soo baxayana waxaa imika lagu qiyaasaa 4 cisho ilaa 15 cisho. Inta ugu badan ee muxuu ahaa dadka lagu hayn kara isolation kale waa ilaa 14 cisho. Imika Maraykanku dadkiisi wuu soo qaatay, Atlanta wuu ku xareeyey, meel uu baadhaya. Ingiriisku wuu soo qaatay, meel buu ku xareeyey, wuu baadhaya. Innaga wixii noo yimaado baynu baadhayna haddii Ilaa idhaahdo. Dhibaato weynna ma jirto.
Madaxweyne, waad mahadsantahay sida loo sheegay inoo timaadood ogaato bal waxaanu qabanayno iyo sidaan cudurkan uga hortegayno. Horta mar ugu horeysa cudurkan waa hargab. Hargabkana wuu nagu dhacaa, hargabkuna wuu sii kala xumaadaa. Kana waa mid xun oon weli aanu aqoon u lahayn. Marka aqoon darrada inaga haysta hargabka cusub ee China ka dhacay ayaa tahay inaynu diyaargarow gaar ah u samayno, waayo dhimashaa dhacday. Hargab geel sida Maxamed uu sheegay inaynu qabniyo in kale weli war umahan lase weli wuxuu ka dhacayaa Sacuudi Carabiya, waabuu degayba halkaa, waana hargab geel. Haddaba inanka ta inugu habboon ee ugu muhiimsan waxa weeyaan hadduu qof hargab qabo mar walba inuu gacmihiisa dhaqo, gacmaha ina dhaqo. Dadku uma haystaan salaantan faraha badan inuu salaamayno dhibaatay keentaa. Dadkeennoo salaanta aad bay u jecel yihiin, laakiin waxa habboon in gacmaha la dhaqo, saabuun lagu dhaqo, wax antiseptic lagu dhaqo, si hargabkii aanu nagu dhicin soga yarayno. Waa midda labaad, dadkeena inuu sheegno mar walba inuu sheegno haddii qufacayaan, haddii aan iska quficin iska hindhisanin, laakiin ay qaataan bal maro yar ama wax yar oo sanka ku qabtaan si dad kale u badbaadiyaan. Taasna waxa weeyaan wax diintu ina fartay waay, dadka haddaad xanuunsanayso dadka kale xanuunka gudbin weeye. Marka cudurkani maadaama uu yahay kii toddobaad, waxayna soo maray cudurkii hargabkii shimbiraha ee Mars wuu soo maray, kii doofaarkuna wayna soo maray, kii muxuu ahaaye geelna wakaas weli wuu socdaa halkan inta waan maqlaynaa, kanna war uma hayno.
Marka wax weeyaan baldig saynu uga hortegi karnaa, saynu isu diyaarin karnaa, maxaan dadka u qaban karnaa? Sida wasiirku sheegay, meelaha ugu muhiimsan waa meelaha laga soo gelaya dalka. Meelaha dalka laga soo gelayo waynu xoogga saarnaa. Meelahaasna waa meelaha amba madaar ka noqdo amba Wajaale ha noqdo iyo Berbera, xoog waa in la saaro. Kuwaasaa priority no ah. Kuwaasi dad ka soo dego, khaasatan ka yimaada Asia, waliba China. Hadduu Wuhan ka yimaada waa khatarba weeye. Marka kuwaas aynu xoogga saaraynaa. Annaka wasaarad ahaan, sida wasiirku sheegay, dee waxaanu diyaar u nahay dadkii in loo tababaro ay u diyaar garoobaan sidii waxaa hawsha loo qaban lahaa. Sida Maxamed ka dhawaajiyena, haddii emergency dhaco maanta lahdo waxaa la hayaa Wajaale intaasoo qof baa lagu qabtay, wixii lagu baxaa markiiba in wasiir ka qaadi karno, deg deg dadka loo diro oo aan la sugin oo voucher iyo wax kale lagu xidhan lahaa. Hadda baxa waa la socdo weeye. Intaasoo tood marka noogu muhiimsan oon ogaato waa hargab, wax weyn maaha, laakiin aqoon darrada inaga haysa inuu wax dili karo iyo wax kale. Waxaanu ognahay inuu wax dilay, waanu dilaya, waana dilaa. Taasaa keentay inuu dee diyaar garow xooga saarno, waayo dee inanka tamatan waa ognahay, de waynu tashanaa. Waa mahadsan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane madaxweyne, wasaaradda caafimaadka qeybta u qaabilsan ka hortagga cudurrada waxaa la yidhahdaa waaxda cudurrada guud. Marka cudurkan waxa uu u baahan yahay in la xaqiijiyo qofkii laga shakiyo. Laba nooc buu leeyahay: in qofka laga shakiyo, qof allaali qofkii xumad iyo qufac leh ee dibadda ka yimi ama China ka yimi ama dal loo xisaabinayo in cudurkaasi joogo, halkan aynu ku haynaynaa. Waxaase muhiima in la sameeyo in la xaqiijiyo. Shaybaadhkii lagu xaqiijinayey ma haysano, hay-adda caafimaadka adduunka laakiin haysa. Gobolkan aynu ka tirsannahay laba meelood oo keliya ka jira, Qaahira iyo Kuwait iyo Imaaraadka. Waxaynu u baahannahay in taana la keeno halkan iyadoo deg degaa la samayn karaya. Marka wasiirka iyo waana ka wada hadalnay WHO in la codsado, dabeetana mid deg deg inoo sheegi karaya oo dadka markaa inoo kala caddayn karaya ay u baahan tahay. Ilaa iminka dawo looma hayo cudurka, waxaa loo hayaa un ka hortag. Ka hortagiisna waxa weye qofkii yimaada inaanu cid kale qaadsiinin. Sidaa darteed bay u baahan tahay in halkana laga sameeyo xafiis lagu hayo qofkii, haddii in case Ilaahay naguma keena ay timaadana meel kale oo loo wareejiyo dadka lagaga hortago loo sameeyo. Waxaa kaloo muhiima in dadka la wacyigeliyo oo qofkii ay dareemaan dee ay war ka hayaan in la farxasho, sidii Maxamed sheegayey, sanka la qabsado, qofkii duray qaadaa uu xarunta caafimaadka yimaado si loogu sheego inuu duray caadiga qabo, aanu u noqon qof dadkii khalkhal geliyo la yidhaahdo cudur.
Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Mudane Cumar Cali Cabdilaahi, ayaa ugu horreyn sharaxay sida looga baahan yahay in laga hortago isbedelada caafimaad ee dunida ka socda iyo la tacaalistooda.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa si mug leh uga hadlay muhiimadda shaqaalaha caafimaadka.
Waxaan ku hambalyeynayaa maamulka iyo maareeyaha iyo qoladan airportka shaqada wanaagsan qaranka u qabtaan. Waxaa kaloo hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka gurmadkan ay ku jirto oo labadaba maanta halkan ka socdaan. Ta ay horeyse ta airportka iyo maamulkiisa, dee waxay la tahay Somaliland ninkii ugu badiyay diyaaradaha ee 40 siyaaro 40 sanood kabtan diyaaradeed ahaa ee ilaa 7737 kiciyey, hadduu maamulkiisa hayo intaa in ka badan baa lagaa sugaya xaaji. Dadka cid kaaga aqoon maanta diyaarad lama hayo kaa ilaa 66kii wax ku duulaya Fokker iyo Viscount iyo Boeing oo nooc walba leh oo intaa airport iyo aqoon lahaa. Ummaddu maanta waxay kaa sugaysaa inaad dhaxal badan uga tagto, dad badan tababarto, siyaalo badan oo kala duwan, sharciyada garoonka muxuu yahay. Inta aad qabateen waa ku mahadsantihin, dadaal badan oo kale waa laga sugayaa. Maanta muhiimadda ugu weyn halkan aynu joogna waxa weye gurmadkan caafimaadka. Marka hore qolada airportka waxaa laga rabaa inay samayso control, ama tendooyin dhisa ama hangar dhisa, meel dadka lagu hayn karo, la deganaan karo oo degdeg emergency waa laga rabaa. Dhulkii waa haysaan, dhaqaalaha waa soo garay, laakiin waa bilaabaysaa. Halkan waxaa jooga taliyihii socdaalka iyo taliyihii booliska. Mar haddii ay gurmad tahay ciidan baa la rabaa, ee waxaa la rabaa airportka rakaab ka soo degaya inantaa neerasi markay far taagta wixii ay doonaysa in loo fuliyo. Qofka aan eegno waa la iska riixaya inanta yar iyana way xishoonaysa. Marka waxaa loo baahan yahay taliyaha immigrationka iyo booliiska iyo ciidamadu inay aada gurmadkan u galaan oo baastarska soo degaya ay controlkooda qof walba in la hubiyo inuu xumed leeyahay kale, deetana wixii instructionsna amarka dhakhaatiirta la fuliyo. Waayo waxaa la yidhi lasma taaban karo, lama salaami karo, looma dhowaan karo. Marka dhakhaatiirtu ma khatarta gelaysa, adiga waxay ninka inaad dusha ka qabataan. Marka ha ma jiro dee sas khalkhal ma jira laleeyahay, khalkhal ma jira, laakiin dee amar baa jiraaya, ila wax walba laga baqayaa. Waa inuu halkaa waddadu sidii la filaya wax u fulaa. Dadka kale ee ama soo dhaweynaya ama cusbitaal ka shaqeynaya, inta ay dhakhaatiirtu u xadideen tiraa soo dhaafa, waana ku ekaada, ila khatar la wada geli maaye. Dadkeenu had iyo jeer waa kuwan da isjirjiira una isu dhawaadee amar diida ee waxba u jirin. Marka waxaa laga rabaa dadka hawsha maamulka haya iyo shaqaalaha airportkaba, qofka caafimaadka dhakhtarka haya arrintan khatarta isagu gelaya waa in ishaaradiisa la maqlaa. Halkaa qofku joog, xarig qofka meel ha loo xidho si aynu nabadgelyadeena u qabanno. Taynu halkan maanta u nimid inaynu ummadda gaarsiino waa taa. Khatar inama soo gaarin, laakiin adduunku waa isu furay. Marka inaynu taxadir fara badan oo aan cunuf lahayn ee maamul la gallo ayaa laga wada rabaa. Oo bartan jooga halkii laga soo bilaabay la gelayey, laga soo gelayey, aad nidaamkaa raacdaan. Dhakhtarada halkan waad kala dhisana emergency teendhooyin keenaya waa la dhisi, gurmud kalena diyaar baa looyahay. Wixii gurmada saacadda haddii aanu dhaqaaqno inta halkan intay tahay kabash kabash geli mayno, waayo dalku mar walba emergency buu leeyahay. Dalku mar walba emergency diyaar buu yahay. Dagaal baa dhici kara, duufaan baa dhici kara, dhulgariiraa dhaca, xanuunaa dilaaca. Markaa qaran waliba wuxuu leeyahay dee diyaargarowgiisa emergencyga. Kaana waa jiraa. Wasiirkana xalay baanu wada hadalnay, qorshahan inuu jiraa ogaanay, isagana ha ka warwarina. Idinkana waxaa laga rabaa aqoontii iyo adkayskii dhakhaatiirta waa laydinla gelaya. Qaranka o dhan waa idin diyaar in meel kasta laidinkala hadlo. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa dee inuu wax inoo nabadgeliyo.